Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hargalka RTN oo aad kala socotaan shaashadda RTN iyo mareegtada baraha bulshada aan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok. Barnaamijkan oo ah mid maalin kasta aad daawataan marka laga soo tago Khamiis iyo Jimcaha, maanta intiisa badan waxaan ku eegi doonaa xaaladda gobol Gedo. Qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah xaaladda Gedo ayaa cirka isku shareertay kadib markii saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya ay magaalada Doolow kula hadleen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyaga oo ku wargeliyey in Cabdirashiid Janan ay u qabanayaan muddo 3 maalmood ah si uu isaga baxo magaalada Beled Xaawo oo dhowaan uu kala wareegay ciidamada Jubbaland. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka ah waraysi aan la yeelanay Cabdulaahi Shimbir oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo dhanka dowladda federaalka, kaas oo uu sheegay in warkii ka soo baxay Etoobiya aysan marnaba aqbali doonin, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan. Waxaana uu sheegay intaasi ay tahay faragelin qaawan. Shacabka caasimadda Muqdisho waxa ay si adag ugu falceliyeen faragelinta Etoobiya oo muddo soo socotay. Waxaase qayb ka ah barnaamijkeena, hadduu Eebbe idmo, warqadii shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka gudoomay safiirka cusub ee Etoobiya ay usoo magacaabo Soomaaliya, kaas oo mar taageeray heshiiskii ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kula galay rasaaraha Etoobiya Abiy Axmed in qayb ka mid ah badda Soomaaliya la siiyo Etoobiya. Barnaamijkeena ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijkeenii aan kusoo qaadan doono akhbaaraadka caalamka, Masar oo cadaadiska xagga biyaha webiga Niil kor u qaaday, iyadoo ay soo baxayaan warqada dhanka diblomaasiyadda ah. Ee saaxiib yaal, u diyaar garooba qodobadaasi oo xiiso badan. Aan ku horeeya ee gobolka Gedo. Xaaladda gobol Gedo ayaa cirka isku shareertay kadib markii ciidamo la sheegay inay yihiin Etoobiyaan oo ay hogaaminayaan saraakiil ay magaalada Doolow kula hadleen qaar ka mid a odayaasha deegaanka, iyagoo ku wargeliyey in marnaba aysan ogolaan doonin in xaalad amni darro ay ka dhacday Gedo, islamarkaana ay xuduud la leeyihiin. Waxa ay odayaasha u direen fariin ah inay gaarsiiyaan Cabdirashiid Janan in uu muddo 3 maalmood ah isaga baxo xerada UK ee magaalada Balaxaawo. Warbixin umuurtaas ku saabsan oo ka hadlaysa xaaladda guud ee gobolka Gedo waxaa dul maraya waryahayaga Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Itoobiya ayaa ixtiraam daradii ugu darneed u muujinaysa hoggaanka Soomaaliya uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii ay tallaabo la yaab leh qaaday, taasi oo ay kula kulantay odayaasha dhaqanka degmada Doolow, iyadoo u sheegtay fariin ah in maalmo ay u qabanayaan ciidamada ay dowladda Soomaaliya keentay degmada, gaar ahaan xera UK iyo si lamid ah guud ahaanba gobolka Gedo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan waraaqaha ka aqbalay danjire ka socda dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa u hadashay sidii inay leedahay gobolka Gedo, ilaa iyo haddana ma jirto tallaabo ka dhan ah oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana soo xoogeysanaya abaabulka ciidamada Jubbaland iyo Itoobiya oo isgarabsanaya oo ka dhan ah ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijinayaa in hoggaanka Jubbaland ay qorsheynayaan inay dib ula wareegaan degmada Beled Xaawo oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Arrintan ayay dad badan oo falanqeeya siyaasadda ku sheegeen ixtiraam darro weyn oo Itoobiya ay u muujisay Soomaaliya, maadaama ay ku gorgortamayso dhul Soomaaliyeed islamarkaana ay amarro cadcad ku bixinayso in ciidamadii qaranka ay gudaha uga baxaan, iyadoo sheegtay in colaad ay ka horinayaan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin waxay ugu yeereen ficilo ka dhana amniga xuduudaha oo ay sheegeen inay wadaan dhinacyo ay ku sifeeyeen inay colaad xawilan wadaan, waxayna diideen in ciidamadooda Doolow ku sugan ay weerareen xarun ay lahayd nabad sugidda Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan guud ahaanba Soomaaliya, waxaase laga warsugayaa dowladda Soomaaliya tallaabada ay ka qaado ficilada ay sameynayaan saraakiisha Itoobiya oo ay ku hayaan dadka degan gobolka Gedo.
Isla arrinta Gedo ayaan ku guda jirnaahay. Waxaa marsii horeysay qadka telefoonka ku wareystay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir dhanka dowladda federaalka, isagoo sheegay in fariintaasi ay heleen balse aysan aqbali doonin. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay fargelin xoogan ku hayso dhulka Soomaaliyeed, balse ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan.
Waa mahadsanta weriye. Waan sheegay fariinta, waxayna ahayd ciidamada Itoobiya, saraakiil Itoobiyana magaalada Dool u yimid, waxayna u yeereen odayaashii iyo dadkii carrada deganaa bay u yeereen. Marka way booteeyeen, xoogaa faray taagtaageen oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa ninka Cabdirashiid Janan la yidhaahdo UK jooga inuu meesha 3 maalmood kaga guuro, ka tago. Saan sheegay, meesha ay joogaanna waa dhul Soomaaliyeed, meesha ay leeyihiin waa laga baxa, laga baxana waa dhul Soomaaliyeed. Marka fariinta waa ku aadanayd inayna awood u lahayn inay dhul Soomaaliyeed inta yimaadaan yidhaahdaan dadka joogay iyo ciidanka dowladda joogay iyo saraakiisha dowladda joogtay inay yidhaahdaan ka baxa oo saacado u qabtaan. Marka fariinta intaasay ku aadanayd, intaas baan gudbinaya inayna suurtagal ahayn.
Marka maxay tahay ujeedka ee ka dambeysa ay u leeyihiin Cabdirashiid Janan isaga baxo dhulka?
Wallaahi ma garan karo, waxaan u malaynayaa ayaa la weydiiyey ku keenay, laakiin kulli waa ujeed khaldan. Wuxuu yahayba waxaa laga yaabaa inay cid kale ku taageerhayeen ama cid kale ay iska gadahayeen oo maqashiinhayeen.
Waa tahay, maadaama dhanka dowladda adi aad jirtid oo federaalka Gedano aad ku heesaan maamulka Axmed Madoobe, ma loo fasirin karaa in Itoobiya dhankaas ay ka hadlayso?
Wallaahi ma hubo, waa suurtagal, way dhici kartaa, laakiin ma hubo inay dhankaas ka hadlayso. Waxaan maqlayaa hadda madaxweyne ku-xigeenka hore oo Jubbaland Maxamed Sayid Aadan oo dhahayo aragti waxaan difaacaynaa in Masar meesha la keeno halkan ma taqaannaa saas. Ma garanayo waxa ay difaac ay hadda meesha u joogaan ay u hadlayaan. Ma Jubbaland bay support siinayaan iyo Axmed Madoobe? Ma warkaas la sheegayay gadgadahayaan oo ruuxuhayaan? Ma garan karo.
Waan gartay, maadaama 3 maalmood la sheegay inay u qabteen Cabdirashiid inuu isaga baxo Beled Xaawo, maxaa adinka qorshe idii ah?
3 maalmood iyo 30 maalmood midna kaga bixi mayno Beled Xaawo, insha Allah waana joogeynaa. Ciddii haddana soo weerarto meel kale ka timaadana diyaar baan insha Allah, waa iska celinaynaa.
Waan gartay. Madaxweyne ku-xigeenka sidaa sheegtay Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fargelin xoogan ku hayso dhulka Jubbaland uu ku sheegayo inay tahay Gedo, isla mar ahaantaana ay dooneyso inay ciidamo Masar ah ama Masaariyaha ay halkaasi xerooyin ay ku dejiso. Marka halkaasaa ka difaacina ayuu leeyahay. Maxaa aad ku fasiri lahayd hadalkiisa?
Inuu sax ila ma aha, wax badanna kama jiraan. Waxaan ogahay anu Soomaaliya meel hadda Masaari ka joogta ma aqaan, laakiin waxaan u gida jooge qorshe hadda ay ugu soo socotana ma. Marka waa iska rafasho kale weeye iyo awr ku kacsi weeye iyo ayadoo iima loo yeelayo dowladda joogitaankeeda meeshana. Dee dowladdu Beled Xaawo Jubbaland baa iyada dowladda oo xukunto. Marka way dhici kartaa systemka wada shaqeynta oo stateka iyo federaalku in wax ka hadlaysan yihiin, way dhici kartaa, laakiin u malayn maayo in la dhihi karo dowladda ciidankeeda muxuu meesha u joogaa. Wax dhihi kara ma jiraan.
Waan gartay guddoomiye. Waxaa maqlaynay maalmahan in Jubbaland ciidamadooda ay diyaar ugu jiraan inay mar kale duulaan kusoo qaadaan Beled Xaawo. Marka fariimahaasi colaadeed maxaa ka jira?
Wallaahi way dhici kartaa inay ku fikirhayaan, laakiin anigu uma malaynhayo inay duulaan soo qaadi karaan, uma malaynhayo.
Sababta maxay tahay?
Maxaa waaye dee ayagoo meesha jooga oo dhammaystiran hadda awood soo korortay waa soo kordhayna male. Ayagoo Beled Xaawo jooga haysan waayeen. Marka ayagoo qaxooti oo hadda qaxay oo waddan kale jooga intay weerar soo qaadaan sidaas dhaqsaha badan oo dhowrka beriha u malayn maayo inay waxba ku kordhin karaan.
Waan gartay. Ciidamo Jubbaland ayaa ku sugan Mandheera oo xad la leh Beled Xaawo. Marka shacabkii oo Mandheera ayaa cabanaya, dhankaas ayay dhaqdhaqaaq ayuu ka socdaa. Ma ka war haysaan?
Waan ognahay, aad baan u ognahay. Hadalkaygina way ku jirtay, warkaygina way ku jirtay, laakiin dowladda Kenya u taallaa shacabkooda say uga difaaci lahaayeen nimankan magaaladoodii iyo dadkooda soo gubay inay meesha ku hayaanna. Hadda waxaan u malaynayaa dee shacabkooda ay dhib ku tahay. Marka annaga waan ka wareynaa meeshay degan yihiin, inay Mandheera degan yihiin waa ognahay, Biibawan degan yihiin, inay meesha ku sugan yihiin waa ognahay, inay shacabka cawanhayaan waan ognahay oo beerahoodii ay aadi waayeen. Marka taas laakiin waxaan qabaa cabashadaas waxay u taallaa dowladda Kenya u taallaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Gedo xaaladeeda waa ay soo noqotay oo dhowr jeer shacab lagu kor dagaalamayna waan aragnay. Marka isjijiitaankan siyaasadeed koormo idlaanaya?
Waa mahadsantahay adeer. Waa sax weeye oo waan u malaynayaa in dhowaan laga bixin doono isqaqabsi iyo iscayrcayrsi. Waan u malaynayaa gobolku meel wuxuu ku yaalaa Xamar iyo Kismaayoba ka fog oo laba wadan buu xuduud la leeyahay. Inay marka systemka dowladda uu soo gaaro waqti bay qaadanaysaa oo waa meel fog, aad u fog weeye. Waan filahayaa marka arrinkaas hadda in laga gudbi doono. Waxaa kaloo rabay inaan hadalkayga ku daro, shala waxaan wacay oon la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaanan u sheegay inaan wada hadal galno oo hadda aanan cid kala dilin, weerarna uusan soo qaadin. Markii horena intuusan Beled Xaawo imaan oo uu joogay Doolow baan arrinkaas ka wada hadalnay, wuuna ii ballan qaaday inuusan dagaal galayn, Doolowna joogahayo, Beled Xaawona u socon. Marka hadda lafteedana intii baan ugu celiyo, waxaan ku yidhi aan hal wada hadal raadino oo aan wada hadalno. Arrintaas marka waxay u ekayd inaysan asaga go'aanka ka goyn. Marka wuu soo dhoweeyey marka hore, markii dambena dee waxaan u malaynayaa wuu iga cararay. Marka mar walba marka waxaan leeyahay asaga iyo ciddii la joogtaba waxba hadda dagaal lagu kala qaadi maayo aan u malaynayo inuu dad ku dhintaan ma ogiye, wax kaloo guul oo lagu gaaraya male. Marka marba waxaan leeyahay aan wada hadalno, annagaa is haynay ciyaalkii aanan laynayna, aan wada hadalno. Haddii wada hadalka ay dhaaftana waxaan qabaa waxba caruuraha soo adeegsaninaya, inta iyada waaweyn aan isu soo baxno.
Marka wadahadalka muxuu noqonayaa marka guddoomiye, maadaama aad heesaan oo waxa la isku dilaya way caddahay, oo waxa la isku dilaya way caddahay, oo dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay Gedo ay hantido, Jubbalandna way ku far adeegaysaa. Marka soomahan wax wadahadal arrintaas ka fog, maadaama dowladda Soomaaliya ay tan aqoonsaneen Jubbaland?
Wax wada hadal ka fog ma jiraan. Dowladdu u malayn maayo inay u socoto Gedo inay hantido oo gooni u hantido, laakiin dowladdu intaan ogahay waxay u socota waxaa weeye Jubbalandna dhib uma wado, laakiin systemkii Axmed Madoobe iyo nidaamka hadda meesha ka shaqeynaya sharci darro oo joogo oo waqtigii ku dheeraaday, wax badan dadka hortaagnaa, dib isu doortay, dastuurkii farafareeyey. Marka ayagaas uun inay meesha ka baxaan baa la isku haystaa, iyaguna intaasay la rafanayaan qolyahan hadda Kismaayo halkan ka difaacahayaan meesha jooga. Markaas waxaan laga wada hadli karina ma leh, waxa oo ugu sahlan oo laga wada hadli karay hadda xaajadu joogtaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Shimbir oo marsii horreysay aan qadka telefoonka kula hadlay isaga oo ku sugnaa xere UK, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Markaana caasimadda Muqdisho, shacabka Muqdisho ayaa si adag ugu falceliyey faragelinta Itoobiya, iyaga oo sheegay in dowladda looga baahan yahay inay qaado tallaabo. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta RTN la hadlay ayaa yiri:
Soomaali insha Allah way guulaystaysaa, waayo maadaama anaga tabaryarteena iyo daciifnimadeena oo waddankeena uu saan noqonayo, oo haddana nin gaal ah haddaan soo dhaweyno oo haddana waddankeena lahayo 3 maalin ka baxa, ilaah xaqiis maahan. War ilaah ha ka cabsano, Soomaali ilaah ha ka cabsato. War saan xaq maahan. War waddankan soo goormaa difaacay? Haddii waddankaaga maalin gaal aad soo dhaweyso oo haddina lagu dhaho 3 maalin waddankan ka bax, maxaa Soomaali ka nahay? Soomaali waxaa ka nahay male. Damiirnimada taas maahan. War ilaah laga cabsado. Wallaahi dhulkeyga inaa qof gaal ah oo ani idhaho 3 maalin ka bax, oo anina ninkii ani imatalaayina oo nin gaal soo dhaweeyo oo maanta 3 maalin lagu hanjabaado waddankaaga ka bax, wallahi wax la dulqaadan kara maaha. Wallahi damiirkeyga waxa waaye qof gaal inuu waddankeyga imaado oo haddina uu idhaho 3 maalin lagu qabana ka bax, wallahi damiir xumo waaye. War Soomaali hadday rabto inay guul gaarto, war Ilaahay aan ku xirnaano kow. Ilaahay markaa ku xirnaano, anigan daacadnimada naga muuqato, Ilaahay wuu noo jeedaa, Ilaahay garabkeena wuu siinaa. War horumar goormaa gaarnaa? War Ilaahay aan ku xirnaano horta. Ilaahay markaa ku xirnaana guul gaaraynaa. Ilaahay kuma xirni. Waxaan leenahay Soomaaliyaan nahay, muslimnaan leenahay. Maxaa muslim ka tahay in waddankaa lagu dhaho 3 maalina ka baxee, oo ninkii adig ku matalaayeen uu gaal soo dhaweeyo? Wallahi damiir xumo waay.
Waa dhawaa RTN, waa ku dhawaay. Ficilada Itoobiya ay ciidamada Soomaaliyeed Gedo uga soo bixinayso waa wax qaldan. Waa Itoobiya inayna amartana damiir xumana annaga dhankeenna ah waay. Aad iyo aad annaga xuma Itoobiya sababta ay 3 maalin noogu qabee annaga waxaa waaye waxaas dhan Axmed Madoobe ka dambeeyey. Axmed Madoobe Etoobiyaankaasaa ka dambeeyey in naloo qabto 3 maalin. Aad annaga xuma. 770 xilliga ahayd Itoobiya annaga waa naga cabsan jirta. Maanta inay dalkeena dhahda 3 maalin uga baxa, intee aadayna dalkeena haddaan ka baxna? Maanaa Itoobiya maan ku laabayna? Waxaas qalad waaye. Dalkeenana meelaan uga baxayna male, Itoobiyana meelaan iska saari doonaa. Soomaaliya kaca, dhiiggiinana isticmaala. Itoobiya inayna amartana wax aad iyo aad u xun waaye.
Waana ka xunaa weliba xataa aad iyo aad. Madaxweyne horta waa dadaaloyaa, laakiin waxaan leeyahay dadaalka aa wado 100% laba jibaar Itoobiya iyo noo soo dhawaan. Hadda kahor badda inay soo faragelisaba, haddana waxaa waaye baddi marka laga hadli waayo, baddi laga dhaca, hadda waxaa waaye dalkiina dib uga laabtay dhowayaan. Marka dambe waxay soo wadaan Xamar anagaa degan, annagaa maamulay soo wada. Haddaan wax laga qaban Itoobiya, in wax laga qabtaan aad iyo aad aan ugu baaqaa.
Dowladda Xasan Sheekh waxaa ku eedeynaa inuu aamusan yahay, inuusan aamusin oo hadlo aan raba aniga. Danjiraha diyaaradaheeda waxoo dhan waddanka in laga rookeeyo waaye. Midda kale, Etoobiya waxay cadow ku tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar iyo Eritrea. Marka inuu madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya iyo Masar oo laba cadow isku yahay inuu mid mar u duulo waa laga fiican yahay. Waa inuu labadood mid oo u go'a, mise Masar oo u go'a mise Etoobiya u go'a.
Codka ma wuxuu kula xiran yahay ciil oo arrintana ka ciishootay?
Saaka maba quraacanba. Markaa saaka warkii 2da saaca dhegeystay, madax xanuuna baa la joogi waayey, codkaba xirmaba. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu Etoobiya faraha ka qaado, Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya inay isku xirnaadaan.
What happened? Caadi iska dhigaadi, maxaa kugu dhacday? Isdejaadi. Madaxweyne kastoo la doortaan ku dhahay, ka soo bilaawaan ku dhahay, Allah u naxariisto Cali Mahdi ilaa just now, dowlad Etoobiya oo aan oo madaxweyne kastoo lasoo aan ku dhex jirin maa jirto, ii sheeg.
Marka Etoobiya waddankay leedahay.
Ani tabcan saasaan u qaatay. Madaxweynaha Etoobiya futshaariya ku imaadaa, majaakada ku imaadaa, gurigayga labaad waay no. Xataa ma noo aqoonsan inaan dowladna Kenya, Etoobiya maba noo aqoonsano. Mar kasta ay khudbeenayaan waxay leeyihin madaxdooda Soomaaliya micnaha dowlad kama jirto. Soomaaliya nin horta saddex shay haysato oo cudur oo micnaha aan dhammaanayn ya.
Maxay tahay?
Caloolaan dhergeyn, caqli aan kordhayn iyo ceebaan dhammaanayn.
Adisoo Soomaali matid marka?
Adi waaba ku jiraaba, waa ku jiraaba. Aniga maxaa dhacay? Adi ani waa ka baxsanahay, maan ku dhahay adi. Soomaali cudurkaas saddexdaas cudur ay haysato, taasna marka ilaa ay ka daayeen Etoobiya sheegaya, xataa Comoros iyo Mauritania, kuwa oo yaryarka Comoros iyo jasiiradaha la dhahayo, maxaa la dhahaa too naga dambayso diyaaradda Xaashi Carab dheer aan waagi hore dhihi jirnay, maxaa la dhahaa iyada Madagaskar, xataa aniga inoo soo socdaan.
Soomaaliya soo socda.
Haa, saan u ciishoonayna qosol isku bedesha sheekada hadda. Bes waay, waa isdhiibna camal. Wax aan nahay male. Saddexdaas shay micnaha haddaanan ka kordhinna annaga marka dhibaatadan haysto waxaa waaye wax ka jawaabaya male. Madaxweynaha Kenya daraad markuu dhahay Soomaaliya umaba aqoonsani viisa inay kusoo gasho waddanka, inta kaloo African free waay. Annagii oo 100 milyan Islii micnaha 1 milyan bishii ay ka qaata, ay ka badan ay ka qaadataa. Annagii dhaqaalaha annagaa u badan, wax walba annagaa u badan. Kabacdi lagu dhaho lagu yeso, wasiir arrimo dibadeed oo ka jawaabaya male miya? Maxaa loogu jawaabaya arrintaas? Annagaa isku keena maan. Etoobiya shuqul kuma lahan, waxba yaa la eedaynin. Kenya waxba yaa la eedaynin. Dhib kasto oo dhaca aa maqashid, Itoobiyana Doolow ka bax dhahay iyo Kenya aa suufka ma la soo istaagi kariyo waladii dhahay iyo waxaasoo dhan annagaa isku keena.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxa uu warqadaha aqoonsi danjirnimo ka gudoomiyey safiirka cusub ee Etoobiya ay usoo magacdo Soomaaliya, kaas oo ay ka dhalatay falcelin ballaaran. Ninkan ayaa la sheegay inuu si aada u taageeray heshiiskii 1dii January 2014kii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland uu la galay wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo lagu siinayay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxa uu markaasi ka shaqeynaya baa layidhi kala qaybsanaanta iyo kala go-a midnimada Soomaaliya. Warbixintan waxaa dul maraya waryahayga Xamdaan Sheekh Axmed.
Dood culus ayaa ka taagan ficilo uu horey u sameeyey danjiraha cusub ee Itoobiya ee Soomaaliya, Suleymaan Dadefo, xilli ay taagneyd xiisadii labada dal ee salka ku haysay xadgudubkii Addis Ababa ay ku samaysay madaxbanaanida ah, gaar ahaan heshiiskii badda. 30kii Agosto sanadkii 2024 waxa uu danjiraha cusub ee Itoobiya soo dhigay bartiisa X qoraal uu hogaanka dowladda Soomaaliya ku tilmaamay inay fashilmeen. Xilligaasi waxa uu soo qaatay dibadbax ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu diidanaa in ciidamada Masar lagu daro howlgalka Midowga Afrika. Safiirka ayaa bartiisa X waxa uu soo geliyey qoraal badan oo uga qayb qaatay dagaal af ahaa ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka hor inta aan lagu soo afjarin heshiiskii ka dhacay dalka Turkiga ee madaxweyne Erdogan uu garwadeenka ka ahaa. Safiirka waxyaabaha lagu haysta ayaa waxaa ka mid ah inuu aada ugu dagaalamay inay madaxbanaani iyo midnimo ay hesho maamulka Somaliland oo muddo dheer raadinayay madaxbanaani gooni ah. Waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay u baahan yihiin in la dhageysto, sidoo kalena aqoonsi rasmi ah la siiyo. Waxa uu ka shaqaynayay barihiisa bulshada iyo bartiisa Xna uu soo dhigayay markaste hadallo dhiilo leh, sidoo kalena kala qaybinaya midnimada iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaba waa kuma safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya, kaasoo maalnimadii shalay ahayd ka mid ahaa danjiryaal badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqbalay warqadiisa aqoonsiga? Safiirka cusub ee Itoobiya magaciisu waa Suleymaan Dedefo, waxauna ka soo jeedaa qowmiyadda Oromada. Suleymaan waxa uu aaminsan yahay oo innaba uusan la gabanin in dalka Soomaaliya uusan u sii jirin sida uu hadda yahay. Somaliland waa in loo ogolaaday inay noqoto dal gooni ah. Intaas keliya ma aha ee waxa uu Suleymaan si joogto ah bartiisa X ugu aflagaadeyn jiray Soomaaliya, Soomaalida iyo madax banaanida. Sida ku cad heshiiskii Geneva Convention ee sanadkii 1961-gii, dowlad kaste waxay xaq u leedahay inay diido safiirka dowlad kale ee soo magacaabato, xataa iyadoo aan sheegin sababta ay u diiday safiirka. Haddaba waxaa lagu doodayaa safiir si joogto ah aan gabasho lahayn ugu dagaalamayay inay kala go'do qarannimada iyo midnimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Ma saxba in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka aqbalaan warqadaha aqoonsiga? Wasiirka hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa sheegay inay ahayd in dowladdu hubiso qofnimada danjiraha cusub ka hor inta aanu warqadaha safiirnimo ka guddoomin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo kala duwan ayaa sidoo kale dood ka keenay danjiraha Itoobiya ee Soomaaliya Suleymaan Dedefo, maadaama qadiyadda uu ka aaminsan yahay dalka loo soo magacaabayo meel fog ay joogto, siday hadalka u dhigeen.
Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Masar ayaa kor u qaaday tallaabada diblomaasiyadeed ee la xiriira webiga Niil iyo khilaafka cusub ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya.
Dowladda Masar ayaa si weyn waxay u xoojinaysaa ololaheeda la xiriira biyo-xireenka webiga Abay, iyada oo mas'uuliyiin sarsare u dirtay Uganda, xilli ay Itoobiya bisha Diseembar ee soo socota isku diyaarinayso inay si rasmi ah u furto biyo-xireenkan weyn ee Abay, kaasi oo Itoobiya ay ka dhalinayso koronto. Dadaalka diblomaasiyadeed ee Masar ayaa dib u soo cusboonaaday, inkastoo Itoobiya ay marar badan ku celisay dammaanad qaadkeeda, isla markaana ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu dhaqan gelayo heshiiska is-afgaradka wadajirka ah ee biyaha Niil ee CFA tan iyo bishii Oktoobar 2024. Heshiiskani waa mid sharci ah oo taariikhi ah, waxa uuna dhigayaa in si siman oo cadaalad ah loo wadaago biyaha webiga Niil. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar, ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Uganda, Yoweri Museveni, magaalada Entebbe, halkaasi oo uu kaga hadlay waxa uu ku tilmaamay walaaca jiritaan oo ku saabsan amniga biyaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ay wehelinayaan wasiirka kheyraadka biyaha iyo waraabka ee Masar, Hani, ayaa ku celceliyay eedeymaha Masar ee ah inay Itoobiya ay waddo tallaabooyin hal dhinac ah oo ku aadan dhanka bari ee biyaha webiga Niil. Waxa uuna ku hanjabay wasiirku in dalkiisa uu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee sharciga caalamiga ah si uu u ilaaliyo saamiga biyaha Masar, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Masar. Wafdiga Masar ayaa sidoo kaleeta sheegay in ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka dhaqaale ee Uganda, iyaga oo deeq horumarineed siiyey urur dhalinyaro oo u ololeeyo oo ka howlgalo waddanka Uganda, kuwaasi oo si weyn ugu ololeeya arrimaha waxbarashada. Dadaalkan cusub ee Masar ay ka wado Uganda waxa uu daba socdaa olole diblomaasiyadeed oo toddobaadkii hore ay ka waday Washington, xilli ay weli ka biyo diidan tahay inay saxiixdo FCA, heshiiska keliya ee dhammaystiran oo ay wada galeen dalalka webiga Niil si ay u wadaagaan si sharci ah biyaha webiga Niil. Heshiiskan waxaa saxiixay amaba ansixiyey lix dal oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Uganda, Koonfurta Suudaan, waxaana lagu wareejiyey Midowga Afrika. Masar iyo Suudaan weli kama aysan mid noqonin dalalka sida rasmiga ah heshiiskani u saxiixay. Wasiirka biyaha iyo tamarta ee Itoobiya, Dr. Habtamu, ayaa bishii Febraayo 2025 waxa uu shaaciyey inay Masar isku dayeyso inay hor istaagto booqasho ay wasiirada biyaha ee dalalka Niil ku tegi lahaayeen biyo xireenkan, xilli ay Addis Ababa uu ka socday shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha ururka NBA. Wasiirka biyaha ee Masar ayaa xataa waraaqad rasmi ah u diray dhiggiisa, isagoo uu ku booriyey inaysan aqbalin martiqaadka Itoobiya, waxa uuna sheegay in booqashadaasi ay siyaasadeynayso barnaamijka sanadlaha ah ee maalinta Niil. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa raaciyey: si kastaba ha ahaatee, wasiiradu waa ay booqdeen biyo xireenka, tanina waxa ay muujinaysaa cidda u taagan wada shaqaynta iyo cidda ka soo horjeeda horumarka. Habtamu ayaa sidoo kaleeta tilmaamay eedeymaha Masar in ay yihiin kuwo barobaganda ah oo been abuur ah.
3-dii Luulyo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in furitaanka rasmiga ah ee biyaha Niil la qaban doono bisha Sebteembar, waxa uuna martiqaad rasmi ah u diray Masar, Suudaan iyo dhammaan dalalka ku yaalo haraweynta Niil. Isagoo la hadlayay baarlamaanka, ra'iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyey in biyo-xireenkan uusan waxyeello u geysanaynin biyaha qulqulka ee dalalka hoos yimaado, isla markaana ay Itoobiya weligeed u taagan tahay faa'iido wadaag. Biyo-xireenkan Aswan hal mitir oo biyo ah ma waayin, ayuu yidhi Abiy Axmed, annaguna dooni mayno in Masar iyo Suudaan ay waxyeello gaaraan. Itoobiya waxa ay weli Grandi ugu tilmaamtaa Itoobiya weli waxa ay biyo-xireenkani u taqaanaa astaan horumarineed oo ay Afrika si iskeeda u samaysatay iyo calaamad muujinaysa wadajirka gobolka. Waxa ay sidoo kaleeta sheegtay in diidmada Masar ee CFA iyo ololaheeda ka dhanka ah biyo-xireenkan ay halis ku yihiin ruuxda iskaashi ee dalal badan oo kaleetana ay qaateen, iyadoo heshiiskani uu hadda dhaqan galay, biyo-xireenkana uu marayo heerkii shaqo buuxinta ugu dambeysay. Khubarada biyaha waxa ay qabaan in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa fikirka khasaare ee guul wadaynta ee aan cidina u roonayn, lana isu keeni lahaa dhammaan dalalka haraweynta Niil oo ay Masar ka mid tahay, si ay u qirtaan in biyo-xireenkani uu yahay fursad horumarineed oo loo wadaagayo si siman, halkii laga dhigi lahaa halis kusoo foodle wadamada Suudaan iyo Masar ayay Itoobiya si weyn u ololeynaysaa. Sidaan horey usoo tilmaanayba, kulankii ka dhacay Uganda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu si weyn ugu baaqay in bisha Sebtembar si rasmi ah loo furi doono biyo xireenkan, isla markaana dalalka Suudaan iyo Masar ay kasoo qayb galaan.
Intaas ayaan daawadal kusoo gunaanada barnaamijkeenii Hargalka RTN oo aad kala socoteen RTN TV. Barnaamijkeena intiisa badan waxaan kusoo qaadanay xaaladda gobolka Gedo iyo xiisadaha cusub ee kasoo cusboonaaday, iyadoo sidoo kale aad barnaamijkeena ku daawateen falcelinta ka timid safiirka cusub Etoobiya ee uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka gudoomiyey warqadaha aqoonsiga. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.